Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 4.7 magnitude ayaa subaxnimadii hore ee saaka saacadda Geeska Afrika markay ahayd 4:22 waxa uu ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, sida ay markaasi sheegtay xarunta cabirka dhulgariirada Maraykanka ee USGS. Dhulgariirkan laga dareemay Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in aanu wax khasaare ah geysan, iyadoo xudunta dhulgariirkuna ay ahayd meel 3.5 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Jabuuti. Isla sidaasoo kale, wararka ka soo baxaya dhulgariirkaasi waxay intaasi ku darayaan in sidoo kalena dhulgariirkan laga dareemay gobollada kale ee dalka, kuwaasoo sida ay sheegtay hay-adda USGS ay ka mid yihiin gobolka Carta, gobolka Obokh, gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Tajuura, walow cabirka dhulgariirka iyaga laga dareemay oo aada u yaraa. War ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaanba dugsiyadii waxbarasho ee dalkaasi fasax la geliyey si looga hortago khasaare ka dhasha haddii mar kale dhulgariir dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay sidoo kalena ilaa 7dii subaxnimo ee saaka ay dareemeen laba dhulgariir oo ka xoog yar kii hore, xudunta dhulgariirkuna ay tahay ilaa 18 kilomitir oo ku beegan gobolka Canfarta ee Tajuura, sida laga soo xigtay bogga internetka ee hagsby.com. Markii u dambeysay ee Jabuuti dhulgariir ku dhufto waxay ahayd 15 sano ka hor, maalin Salaasaa, bishuna ay ahayd 29-kii Abriil 2008-dii, saacaddu markay ahayd 3:07 oo aroornimo. Dhulgariirkaasi oo cabirkiisa lagu qiyaasay 5 magnitude, balse saaka ayaa sidoo kale ay noqotay kii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay la diiwaangeliyey. Gobolka Tajuura ee dalka Jabuuti ayaa waxaa isna loo diiwaangeliyey inuu noqday gobolka Jabuuti uu ka dhaco dhulgariirka ugu badan, waxaana gebi ahaanba dhulgariirkii ugu xoogganaa ee Jabuuti ka dhaca cabarkiisu uu ahaa 6.2 magnitude, kaasoo ka dhacay 11-kii Maarso 1961-kii gobolka Tajuura. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.